Dallada dhalinyarada Hanmideeye ee matasha gobollada Saaxil, Togdheer iyo Maroodi Jeex ayaa qadasharaf ku maamuusay mas'uuliyiinta deegaanadaasi ka soo jeeda. Mas'uuliyiinta ayaa dallada ka dhageystay baahiyaha ka jira deegaanadaasi. Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah golaha wasiirada, agaasimayaal guud iyo maareeyaha dekedaha Somaliland, iyagoona u mahadnaqay hawshan mugga iyo miisaan kale ay dhalinyarada Hanmideeye deegaanada ka hayaan, iyagoona ku bogaadiyey hawshaasi. Ugu dambeynna waxay mas'uuliyiintu ballan qaadeen in ay si dhow ula shaqayn doonaan dallada Hanmideeye, waxna ka qaban doonaan wixii baahi bulsho ee maanta dhalinyaradu la wadaagtay.
Waxaanu maanta halkan ku kulannay dhallinyarada Hanmideeye oo dhalinyaro aqoon-yahana oo isu abaabulay sidii bulshadooda ay wax ugu qaban lahaayeen. Waxay nala wadaageen xog ku saabsan baahiyaha ka jira deegaanka iyo waxyaabihii ay qabteen. Waan ku bogaadinaya kuna ammaanayaa dadaalka ay sameeyeen. Waxaan kaloo ku boorinayaa hay'adaha dowladda ee wada shaqaynta ay uga baahan yihiin iyo shicibkuba inay gacan siiyaan oo dadaalka ay wadaan ay ku dhiirigeliyaan. Qurba joogta laftigeeda waxaan jeclahay runtii halkan inaan fariin u mariyo oo iyaga laftigooda ay ka qayb qaataan howlaha qaran iyo deegaanba ay dhallinyaradu iska xil saareen.
Waa dallad ka shaqaysa danta guud. Halkan maanta kulan baan ku wada yeelanay. Kulankaasi waxaa laga hadlayay danta guud iyo sidii looga shaqayn lahaa deegaanadaas oo baahiyaha kala duwan ay ka jiraan, hadday tahay dhanka caafimaadka, hadday tahay dhanka waxbarashada iyo hadday tahay dhanka baahiyaha kale guudba si guud. Waxaan kaloo runtii ka wada hadalnay markaa dalladan inay si buuxda cudud iyo si midaysan bay u taageeraan xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye. Runtii aad iyo aad aan ugu bogaadinayno, xukuumad ahaana anaguna ballan qaadayna inaan la shaqeyno. Waxaan si gaar iyaguna ugu mahadnaqaynaa markaa dalladan iyo cid kastay matasho iyo deegaanaday joogaan, isku xidhnaantooda iyo isku duubnidooda. Xogtii ay nala wadaageenna runtii waa xog wax badan ka tari doonta iskaashigeena.
Aada moodo waddankao dhami ama xukuumaddii timaadaba inay u arkaan dhul dhergayo iyaga aan baahi aanay baahi oolinoo marka la yidhahdo xagga Saaxil iyo wixii la halmaala dad wada mabsuudahoo dhergo xaajadooda ay fushay ayaad moodaa marmarka qaarkood in loo arko. Dabeetana in wax badani ka dhiman yihiin, in caafimaad darra taallo, in tacliin looga baahan yahay, in xaafado badan yani degaankooda waxyaabo badan maamullo badani ka maqan yihiin ayay na soo gaadhsiiyeen. Waxa ay dooneen xukuumadda arrintaa in ay iska arkaan. Annagu waxaanu ahayn afraad kooban oo xusbiga Kulmiye ka socda, aadna waanu u kaftannay. Dee wakti doorashona way tahay, annagu baahida iyada xusbi ahaaneed waanu u sheeganay. Hase yeeshee dee kumaanaan cidhiidhiyine, ummadda Ilaahay waa dimuqraadi. Waxa aanu jeclaysanay in ay xukuumaddana wixii kaga jira Saaxil ay iswaajahaan, dadka ay u hadlayaan, wixii ay ka soo ururiyeen xog oo markaa annaga aada noola badnayd si ay u gudubto xukuumadda dadka Saaxil kaga jira in ay ishor fadhiistaan oo ay isarkaan, ay u gudbiyaan. Weliba intaa waxaa dheer, waxa ay tibaaxayaan inay jecel yihiin afkooda intay madaxweynaha hor fadhiistaan.
Anu waan ka warhayaa. Habeenkii xilka laydii dhiibayna waa nigii joogay anugu xafladdiina. Markaa aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Soo dhowaada, waynu wada shaqaynaynaa. Hawl wixii tamar wixii aynu qaban karno oo dhan baynu wax ku qabanaynaa. Ilaahayna wuu sakhirayaa idink madaxdiina iyo intiina kale ka tirsan Hanmideeye halkan fadhida, hablo quruxda badan halkan fadhiya iyo inamaba, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Soo dhowaada, insha Allahu kulamo dambana waynu isu iman. Halkaasaan idinku mahadnaqayaa, waan idin ducaynayaa.
Raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale kulankaa ballaadhan inaan maanta iskugu nimid inoo suuro geliyey.
Waxaan u mahadnaqaynaa Wasiir Sacad, Agaasime Axmed iyo wasiir.
Waxaan u mahad celinaynaa maanta kulanka isxog wareysiga ee dalada Han Mideeye iyo mas-uuliyiinta xukuumaddu ay wada yeesheen. Runtii wixii kulankaasi ku saabsanaa waxay ahayd isxog wareysi deegaanka iyo sidii uu Han Mideeye gacan buuxda uga qaadan lahaa la shaqeynta xusbiga iyo xukuumaddaba. Waxaanu kusoo dhammaaday is afgarad iyo guul wanaagsan iyo xog fiican oo la kala helay. Aad baan uga mahad celinaynaa sacaadatu wasiir Sacad Cali Shire, wasiirada kale, wasiir ku-xigeenka iyo agaasime Axmed Abakar iyo wasiir Cali Xoorxoor iyo maareeye Siciidba. Aad baan dhammaantiin idinka mahad celinaa kulanka qiimaha badan leh.
Ay qabteen aan ku taageerno kuna waad ku mahadsantihiin. Annaga sharaf bay noo tahay xubno naga mida deegaanka ka soo jeeda inay muddo 14 sannadood qaranku ka maarmi waayo oo waxaan ummadda dheernahay. Wasiir, waa kaaga mahad celinaynaa kulankaa soo ajiibtay isla xisaabtanka iyo isxog wareysiga deegaankaba.
Maanta horta aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo casuumaddan ururka Han Mideeye uu isugu yeedhay mas-uuliyiinta dowladda qaybo ka mid ah, odayaasha waxgaradka ee halkan aanu isugu nimi. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo, waanaan u mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa dadaalka weyn ee ay hayaan, wixii ay hore usoo qabteen iyo waxa iminka u qorshaysan ee ay qabanayaan. Anigu sidaan dareensanahay, ururka Han Mideeye waa urur bulshada ugu fadhiyay qiimo weyn, waa urur ka shaqeeya danaha bulshada, waa urur ka shaqeeya caafimaadka, ka shaqeeya waxbarashada, ka shaqeeya daryeelka dadweynaha. Waana urur loo siman yahay oo dalka dhalinyaradii inta badan ee dalka ka soo jeeda ay isugu tageen. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaanaan haddii Alla ka dhigo aanu annaguna ballan qaadaynaa inaanu la shaqayno oo aanu taageerno oo xagga xukuumadda wax alla wax kasta oo aanu kala qaban karayna aanu kala qabanno. Marka la isu yimaado ee wax la isweydiiyo ee wixii loo baahan yahay la lafaguro, ayaa waxaa soo baxa oo la isweydiinayaa haddana sidaynu u qabanaa iyo xilli maynu qabanaa. Runtii waxyaabihii iminka halkanaa ka soo jeediseen ee ahaa baahiyaha bulshada, anigu waan taageersanahay 100%. Waxaanan u arkaa hadba wixii la qaban karo in la qabto, iminka wixii la qaban karo in la qabto.